Taliyihii hore ee qaybta booliiska gobolka Banaadir, waqti xaadirkan ciidanka ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa gurigiisa waxa ay markaasi kala soo baxeen hubkii ugu badnaa. Xiisad culus ayaa markaasi ka taagan hoyga uu Muqdisho ka degan yahay Xildhibaan Saadaq Cumar Xasan Saadaq John. Maxaase waqti xaadirkan markaasi kala socotaa xubnaha saraakiisha ee markaasi loo diray howlgalka hubka dhigista ee Muqdisho ay ka wadaan ciidanka dowladda iyo weliba qorshaha xooggan ee Saadaq John uu markaasi diyaarinaya ee dowladda Soomaaliya ay fashilisay? Xog muhiim ah ayaan jeclahay inaan halkan kuula wadaago, balse marka kugu horreyso muuqaalka like garay, muuqaalka share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa in aad markaasi ku soo biirtaan. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad mar kastaba halkan ugu xiran tihiin. Soo dhowaada saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan. Xaalka magaalada Muqdisho waayadii ugu dambeysay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markaasi toos u beegsanayay xubnaha ka aragtida duwan. Muqdisho dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa ayaa waqti xaadirkan markaasi ka soconaya. Xubno ka tirsan sirdoonka Imaaraadka Carabta ayaa iyagu waxa ay markaasi qorshe xooggan ku diyaarinayeen guriga Saadaq Cumar Xasan Saadaq John. Hub iyo weliba gaadiid dagaal ayaa lasoo warinayaa in halkaasi lagala baxay. Dowladduna waxa ay markaasi qaaday tallaabooyinkii ugu adkaa oo lagu beegsanayo xubnaha iyadu markaasi ka aragtida duwan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi amray howlgalka lagu weeraray guriga uu Saadaq John Muqdisho ka degan yahay. Nawaaxiga degmada Hodan ayaa lasoo warinayaa in guriga uu markaasi ku yiilay, waxaana lasoo warinayaa in hubka noocyadiisa kala duwan, qoryaha AK-47ka iyo BKM-ka lagala baxay halkaas. Sidoo kalena gaadiid oo ay markaasi dhashiikayaal saarnaayeen ayaa halkaasi laga soo saaray, sida aynu markaasi xogta ku helnay. Ma jirto ilaa iyo hadda wax wara oo ka soo baxay Xildhibaan Saadaq Cumar Xasan Saadaq John oo muddooyinkii ugu dambeeya dowladdu markaasi ka aragtida duwanaa. Waxaase arrintan markaasi lagu falanqeeyay in kadib markii dhinacyo kala duwan oo saraakiil ah ka tirsan ciidamada qalabka sida iyagu howlgalkaas inta aan la amrin ay ka biyo diideen, waxaana qayb ka ah taliyaha waqti xaadirkan qaybta booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, oo isagu markaasi lasoo wariyey in uu arrinkaas ka gaabsaday, maadaama ay markaasi isku hayb yihiin ninka la weeraray ee Saadaq Cumar Xasan Saadaq John. Xubnaha saraakiisha beesha Habargidir ayaa muddooyinkii ugu dambeeya ka gargaarsanaya xaafadaha ay Muqdisho ka degan yihiin siyaasiyiinta ku-haybta ahi, waxaana horey markaasi u jirtay in guriga Maxamed Xuseen Rooble iyadu markaasi loo diray xubno saraakiil ciidan oo uu hormuud u yahay Macalin Mahdi, kuwaas oo la sheegay in ay arrinkaasi ka gaarsadeen, maadaama waqti xaadirkan arrintaas ay dhalin karto khilaaf iyo gacanka hadal ah beesha dhexdeeda, si looga baaqsadona arrinkaas ay uga biyadiideen. Hase yeeshee xubno badan oo uu markaasi qayb ka yahay sargaalka Aadan Dheere lagu magacaabo, oo isagu markaasi ciidanka sida gaarka u tababaran maamula, ayaa la sheegay in guriga Saadaq John ay gudaha u galeen, hubkana ay ka soo qaateen. Saadaq Cumar Xasan Saadaq John waqti xaadirkan waxa uu markaasi qorsheynayaa in dowladdu ay hubkaasi aad dib ugu soo celiso gurigiisa. Haddii lagu soo celin waayana, arrinkaas wixii ka dhasha mas-uuliyaddeeda uu qaadi doono, uu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tan iyo markii muddaxileedka saxda ah ee Xasan Sheekh uu idlaaday, waxaa la soo wariyey in dhinacyada kala duwan ee siyaasiyiintu culayskii ugu weynaa la saaray, taas oo durbaba keentay in dhinacyo kala duwan ay waqti xaadirkan soo bandhigaan qorshaha biyodhaca Madaxweyne Xasan Sheekh ee ku wajahan siyaasiyiinta ka aragtida duwan. Horey waxaa markaasi loo weeraray xubnaha kale ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, iyada oo markaa weerarkooda lagu sifeeyey qorsho dil Xasan Sheekh uu markaasi u maleegayay siyaasiyiintaas, iyaga oo sheegay in madaxweynuhu uu go'aansaday in uu nafta dhaafiyo, sida uu Khayre shirkiisa jaraa'id toddobaadkii hore dagaalkii gurigiisa lagu qaaday uu ku faahfaahinayay. Haddase dowladda tan iyo markaas wixii ka dambeeyey.
Si loo daboolo fashilka iyo fadeexadda culus ee dul hoganaysa Villa Soomaaliya, waxa ay bilowday in hubka dhigis ay ku samayso siyaasiyiinta iyagu hubka culus ah ku haysta gudaha Muqdisho. Waxaana dowladdu ay daliisatay qodob uu horay markaasi ugu dhawaajiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bilowga mudaxileedka 2022, khudbad uu markaasi ka jeediyey madaxtooyada Villa Soomaaliya. Xilligaas madaxweynuhu waxa uu markaasi soo qaatay tusaalooyin badan, isaga oo sheegay in xitaa ciidan badan uusan awadan marka uu goobo kale booqanayo oo Muqdisho gudaheeda ah, si uu uga baaqsado inuu suurad xumeeyo amniga caasimadda. Siyaasiyiin badan oo iyagu ka soo jeeda beesha Habargidir ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey shirar xooggan ah ku yeelanayay guriga uu Muqdisho ka degan yahay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble. Dad badan ayaa tuhumsan aragtida xooggan ee waqti xaadirkan Xasan Sheekh ee ku wajahan siyaasiyiinta beesha Habargidir in markaas lagama maarmaan ay tahay in Muqdisho saaxada waqti xaadirkan ay ku jirto isbeddel uu ku imaan karo, balse waqtiga isbeddelka dowladda iyada ayaaba gacanteeda ku doonatay ayaa la leeyahay, kadib markii guriga Saadaq John hubkii ugu badnaa laga soo saaray. Haddaba halkaas maxaa ka soconayay? Maxaase lagu diyaarinayay? Maxay xilligan dhinacyada kale ee mucaaradka u arkaan weerarka lagu qaaday hoyga uu Muqdisho ka degan yahay Saadaq Cumar Xasan Saadaq John? Arrintaas waxyaabaha ay markaasi dhalin karto si guud, digniinta xooggan ee Xasan iyo kooxdiisa loo dirayo maxay xilligan ka walax tahay? Dhinacyo kala duwan oo uu qayb ka yahay Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa ka digaya qorshaha hubka dhigista dowladdu ay ku samaynayso siyaasiyiinta, arrintaas oo uu sheegay in dalka ay markaasi xilligan u horseedi karto qalalaaso amni iyo dagaal sokeeya, maadaama dowladnimada dalka Xasan uu gacantiisa ku burburinayo, ayuu yidhi. Muddooyinkii ugu dambeeyey xubno badan oo uu qayb ka yahay Saadaq Cumar Xasan Saadaq John, Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, waxa ay dowladdu ku kala fogaadeen markii Qoorqoor dowladdu ay damacday in weerar lagu qaado, balse ilaa iyo hadda culayskii ugu weynaa waqti xaadirkan uu markaasi saaran yahay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, oo dowladdu ay markaasi qorshaynayso waqti xaadirkan in la bedelo, iyada oo xilkaas dowladda ula rabto Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq oo isagu la siiyey kaarka musharaxnimada ee JSP. Xubno badan ayuu Xasan Sheekh Maxamuud lumiyey sanadkan 2026, waxaana qayb ka ah Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe oo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya soo maamulay laba jeer, halka sidoo kale saaxiibkiisii 20-ka sano ku dhowaad bahda waxbarashada hayaanka saaxiibtinimada iskala soo bilaabeen Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, waqti xaadirkan isaguna uu dibadjoog ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo weliba qaabka uu waqti xaadirkan u doonayo, sida in markaasi qorshahaas lagama maarmaan ay u tahay. Waxaana biyodhaca arrintan markaasi lagu sifeeyey in dhinacyo kala duwan waqti xaadirkan ay soo bandhigeen qorshayaal culus, maadaama dowladdu ay markaasi qaadayso tallaabooyinkii ugu adkaa oo ku wajahan dhinacyada. Lama yaqaan sida ay dhinacyadu markaas arrintan u qorsheeyeen, waxaase marba marka kasii dambeysa dhinacyadu ay tilmaameen in dowladdu ay ku adkaysatay in guud ahaan dhinacyadu ka aragtida duwan waqti xaadirkan tallaabo sharciga waafaqsan loo qaado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markaasi soo bandhigay xogta guud ahaan marka la eego sida ay waqti xaadirkan dhinacyada mucaaradka qorsheynayaan, waxaana jirta shaabad ay dowladda Soomaaliya u diyaarisay marka la eego qaabka ay dowladdu markaasi dhiigooda ku bannaysanayso xubnaha mucaaradka ee ka aragtida duwan. Waxaana wasiirka difaaca xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi marar kala duwan uu markaasi sheegay in kooxdan ay yihiin koox RSF ah oo uu ku tilmaamay koox ka dagaalanta waddanka Suudaan, halkaas oo uu Axmed Macalin Fiqi arrinkaas uu ku sababeeyey in ay yihiin.
Kuwa diidan dowladnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya una adeegayo dano kale oo shisheeya, sida uu markaasi ku eedeeyey. Siyaasiyiinta waqti xaadirkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu toos u lumiyey waxaa qayb ka ah xubno kale oo isagu markaasi saaxiibo iyo weliba ganacsato isugula jira, kuwaas oo iyagu qayb ka ahaa soo laabashada Xasan Sheekh Maxamuud, dadaalkii ugu xoogganaana markaasi ku bixiyey. Hase yeeshee xubno badan oo xildhibaano ahi ayaa waqti xaadirkan iyagu waxa ay doonayaan inay isaga haraan tareenka Madaxweyne Xasan Sheekh, taas oo la tilmaamay kadib markii ay ku qanci waayeen madaxweynaha in markaa ballanqaadyo dhowr ah oo uu markaasi u sameeyey xubnahan aysan waxba ka soo naasa caddayn, taas oo dad badan ay ku tilmaameen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waqti xaadirkan uu ilaashanayo dantiisa keliya gaarka ahi. Marka la eego xaalka hubka dhigista, qorshahan Madaxweyne Xasan Sheekh waxay u muuqataa inuu markaasi isagu ku soo laaban doono, sidoo kalena ay horseedi doonto qalalaase hor leh, taas oo dalka xilligan xaaladiisa laga cabsi qabo. Marka la eego siyaasadda Soomaaliya iyo doorashooyinka waqti xaadirkan, khilaafka xooggan ee ka taagan, cabsi xooggan iyo walaac aad u xooggan ayaa laga muujinayaa marka la eego Madaxweyne Xasan sida uu xilligan uga dhaga adeegayo baaqyada xooggan ee ka imaanaya shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta madaxweynaha kula hardamaya xukunka madaxtinimada ee Soomaaliya. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marar kala duwan waxa uu markaasi soo bandhigay in loo baahan yahay in toos looga wada qayb qaato nooca doorasho ee madaxweynuhu waqti xaadirkan uu gadaal ka riixayo, taas oo natiijadeedu waqti xaadirkan ay noqotay tii Koonfur Galbeed maalinkii shalay ahayd ah ka dhacday, taas oo mucaaradka si weyn u soo bandhigtay qorshaha Madaxweyne Xasan nooca doorasho ee waqti xaadirkan uu markaasi ku dheggan yahay, la tilmaamay in ay tahay mid guud ahaan dhinacyada iyo weliba siyaabo kala duwan ay xilligan u soo bandhigeen tuhunka la xiriira Madaxweyne Xasan Sheekh doorashada maroorsiga ku dhisan, taas oo la sheegay in xitaa aysan ahayn qof iyo cod, balse dadka markaasi lagu jahwareerinayo. Doorashadii ka dhacday Baydhabo waxa ay markaasi addaaha ka rogtay qorshaha Xasan iyo weliba sida uu waqti xaadirkan markaa u doonayo inuu mar kale ku soo laabto xukunka, taas oo guud ahaan dhinacyada mucaaradka ay ka wada midaysan yihiin in laga hortago qorshahaasi. Hase yeeshee guud ahaan cabsi xooggan ayaa waqti xaadirkan jirta, wakiiladii beesha caalamkana waa ay ka niyad jabeen Soomaaliya iyo sida ay waqti xaadirkan markaasi wax ku socdaan, balse waxaa la eegi doonaa tallaabo culus oo dhanka wakiilada beesha caalamka Soomaaliya ku wajahan marka la eego sida xilligan dadaalka iyo juhdiga loogu bixiyo dowladnimada iyo siyaasiyiintii Soomaaliyeed oo iyagu noqday kuwo markaasi burburiya dowladnimada. Eedo badan iyo dembiyo badan ayaana lagu soo oogi doonaa sida aynu xogta ku helnay. Waxaase la eegi doonaa marka ay xaaladda dalka waqti xaadirkan sida ay ku socotona la tilmaamay in ay tahay mid ka fog mid dowladnimada markaasi sii hana qaadi karta, ayay leeyihiin siyaasiyiin kala duwan. Waxaana eedda ugu badan waqti xaadirkan ay dul hoganaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisa, halka ra'iisul wasaarihii la doonayay in dalkan uu isagu markaasi doorasho deg deg ah geliyana la tilmaamay in uu yahay mid u dhaga nugul madaxweynihiisa, maalin qura aana markaasi ka hor imaan aragtidiisa, taas oo la sheegay in dalka waqti xaadirkan heerkan ay soo gaarsiisay. Balse ra'iisul wasaaruhu haddii uu yahay nin markaas isagu ka fikiraya danta dalka iyo weliba dadkaba, xaalka dalka sidan muusan ahayn, ayay leeyihiin dhinacyo kala duwan oo ra'iisul wasaaruhu dhankoodu eedeyn xooggan u jeediyey. Muuqaalka laygaray, muuqaalka sheergaray, Dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad mar kastaba halkan ugu xiran tihiin. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.